Ma igu xiisay sida aan kugu xiisay? Caawa waxaan fadhiyaa daaqad dhinaceeda anigoo eegaya cir koobsaday mugdi iyo xiddigo tirabeel ah. Magaalada waa ay hurudaa, dadkuna badankooda waxay ku jiraan riyooyinkooda, laakiin aniga hurdadii ayaa iga qaxday sidii shimbir ka cararay qafis furmay. Qalbigaygu wuxuu ku mashquulsan yahay hal magac, hal cod, hal qof oo keliya, waa adiga. Maalin kasta waxaan isku dayaa inaan iska mashquuliyo fikirkaaga. Waxaan la hadlaa dad, waxaan qabtaa shaqooyin, waxaan dhex maraa waddooyin mashquul badan, waxaan isku qanciyaa inaan awood badanahay, waxaan isku qanciyaa inaan la qabsan karo maqnaashiyahaaga. Laakiin meel kastoo aan tago, adiga ayaan kula kulmaa. Waxaan kugu arkaa daruuraha cirka dul sabeenaya. Markaan kor u fiiriyo, mararka qaar waxaan moodaa in daruuruhu isu beddeleen wejigaaga. Waxaan arkayaa dhoola caddeyntaada oo ka dhex muuqato caddaanta cirka. Dabaysha markay daruuraha kala kaxayso, waxaan dareemaa sidii qof iga qaatay sawirkii ugu qaalisanaa nolosheeda. Waxaan kugu maqlaa dabeesh markay geedaha dhex marto oo caleemaha gelgisho. Qalbigayga waxa uu maqlaa codkaaga. Waxaan istaagaa daqiiqado badan aniga oo dhegaysanaya. Dadka kale waxa ay maqlaan dabeel, laakiin aniga waxaan maqlaa adiga oo magacayga si tartiiba igu yeeraya. Waxaan kugu arkaa iftiinka qoraxda. Subax kasta markay falaalaha qoraxda soo galaan qolkayga, waxaan xasuustaa maalmo aanan weligay iloobi doonin. Waxaan xasuustaa sida iftiinka wejigaaga ugu dhigi jiray wax ka qurux badan qoraxda laftigeeda. Waxaan kugu arkaa dayaxa. Dayaxii waxa uu noqday saaxiibka ugu dhow tan iyo markaad iga tagtay. Habeen kasta waan eegaa, habeen kasta waan la hadlaa, habeen kastana waxaa weydiiyaa, ma aragtay iyada caawa? Waxaan is idhi, malaha iyada waxay eegaysaa isla dayaxan. Malaha indhaheedii waxa ay qabanayaan isla iftiinka dayaxa. Malaha adiga xataa waxaa is leedahay, meel kaloo dunida ka mid ah qof qalbigayga sita ayaa eegaya isla dayaxan. Fikirkaasi oo keliya marar qaar wuxuu iga ilaaliyaa inaan baaba'o, burburo. Hadda waxaan ku noolahay laba adduun. Adduunka koowaad waa kan dadkoo dhan ay arkaan. Adduunkaasi waan shaqeeyaa, waan qoslaa, waan hadlaa, waxaan u muuqdaa qof caadiya. Dadku waxay moodaan inaan fiicanahay, waxay moodaan inaan la qabsaday maqnaashiyahaaga, waxay moodaan in maalmahayga caadi yihiin, laakiin ma oga waxa qalbigayga ka socda. Ma oga in adduun labaad aan ku jiro, adduun qarsoon, adduun adiga aan kula noolahay. Adduunkaasi ma jiro masaafo, ma jiro maqnaan, ma jiro sugitaan. Subax kasto halkaasi ayaan kugula cabaashaa. Waxaan fadhiisanaa miis yar oo daaqad u dhow. Cadceedda jilicsan ayaa dhabankeena ku dhacaysa. Waxaa gacanta ku haysataa koobkaaga, aniguna koobkayga. Waxaan eegayaa indhahaaga anigoo iloobay adduunka intiisii kale. Waxaan ku dhex socdaa waddooyin aanan jirin. Waxaan booqanaynaa magaalooyin mala'abaal ah. Waxaan wadaagaynaa sheekooyin aanan weli cidna aysan wadaagin, afna aanan soo marin. Waxaan abuuraynaa xasuuso aanan ka jirin meel aan qalbigayga ahayn. Halkaas waxaad ila joogtaa mar kasta. Halkaas weligaa kama tagtid. Mararka qaar teleefonkayga waa uu dhawaaqaa. Qalbigayga si lama filaan ayuu u garaacmaa. Waxaan si degdega ugu soo cararaa xaggiisa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto fariin ka timid xaggaaga. Hal ilbiriqsi gudaheed waxaan dareemaa farxad aan la qiyaasi karin. Ilbiriqsiga xiga markii aan furo, waxaan ogaadaa inuusan adiga kaa imaanin fariintaas. Farxaddii waxay isu beddeshaa aamusnaan, rajadii waxay isu beddeshaa xanuun. Waxaan dib u dhigaa taleefanka anigoo isleh, malaha fariinta xigta waa iyada. Maalin kasta waxaan ku noolahay rajadaas, rajada fariinta xigta, rajada codka xiga, rajada maalinta xigta, rajada waa adiga. Habeenada qaar waxaan daawadaa xidigaha ilaa uu waagu uu ka baryo. Waxaan bilaabay inaan rumaysto waxyaaba aanan hore u rumaysan jirin. Waxaan rumaystay in xiddig kasta uu sida xasuus adiga kugu saabsan. Mid wuxuu xambaarsan yahay qosolkaaga, mid wuxuu xambaarsan yahay codkaaga, mid wuxuu xambaarsan yahay habkii aad magacayga ugu dhawaaqi jirtay, mid wuxuu xambaarsan yahay habka aad ii diirin jirtay, mid kalena wuxuu xambaarsan yahay ilayska indhahaaga. Markaan cirka fiiriyo, waxaan dareemaa inaan akhrinayo buug dhan oo adiga lagaa qoray. Xidiguhu waxay ii noqdaan waraaq, dayaxna waxay ii noqdaa basteejo, daruuruhuna waxay noqdaan sanduuq aan ku qoriyo waraaqaha jaceylkayga. Mar kastoo daruuraha cirka maraysa aan arko, waxaan ku dhex qariyaa warqad aan qalbigayga ka qoray. Waxaan ku idhaahdaa, haddii aad aragto iyada, u sheeg inaan weli sugayo. Waxaan ku idhaahdaa dabeesha, haddii aad marto agteeda, timaheeda si tartiiba u taabo, una sheeg inaan jeclahay. Waxaan ku idhaahdaa xidigaha, haddii ay cirka eegto, ilayskiina ku qora magaceeda. Waxaan ku idhaahdaa dayaxa, haddii ay murugaysan tahay, iftiinkaaga uu sheeg qof meel fog jooga qalbigiisa inuu u hibeeyey. Laakiin waxa ugu adag waa riyooyinka. Ilaahay baa og sida aan ugu jeclahay riyooyinka isku marka ah. Waayo, habeene badan ayaa igu soo noqnoqotaa. Waxaan maqlaa codkaaga, waxaan arkaa dhoola caddeyntaada, waxaan dareemaa joogitaankaaga, waxaan arkaa adiga oo ii soo socda. Waxaad magacayga ugu dhawaaqaysaa si aanan weligay u iloobi karin. Waxaad gacantaada saartaa gacanteeda, waxaad ii eegtaa si qof muddo dheer la sugaayay. Markaas ayuu adduunka dhan waxa uu noqdaa iftiin, xanuunka dhan waa uu baaba'aa, masaafadoo dhan waa ay luntaa. Waxaan mar kale noqdaa qof dhammaystiran. Waxaan mar kale ku soo laabtaa isla anigii, laakiin markaas waan toosaa. Qolkayga waa uu maran yahay, aamusnaanta ayaa taagan, dayaxuna daaqadda ayuu ka muuqdaa, adiga laakiin ma joogtid. Markaas qalbigayga waxuu mar kale bartaa waxa kale maqnaanshiyaha uu yahay, mar kale iyo mar kale. Waxaan hore u aaminsanaa jaceylka inuu yahay laba qof oo wada jooga, laakiin hadda waxaan ogaaday jaceylka dhabtaa inuu yahay inaad qof naftaada ku sidato xitaa marka uu kaa fog yahay. Waa inaad magaciisa ku maqashaa aamusnaanta, waa inaad wejigiisa ku aragtaa daruuraha, waa inaad codkiisa ku maqashaa dabeesha, waa inaad joogitaan ku dareento maqnaashiyihiisa, waa inaad maalin kasta sugtaa adiga oo weli rajaynaya. Waa sida aan kuu jeclahay. Sidaas darteed, haddii maalin ay timaado maalintii aan mar kale kulmi lahayn, ma aqaan inaan qarin kara ilmada iga soo daadan doonto, ma aqaan inaan qarin kara gariirka qalbigayga, ma aqaan inaan qarin kara habeenada aan magacaa ugu sheegayay mugdiga, ma aqaan inaan qarin kara sannadihii aan ku noolaa mala-awaalka. Waxaan qiyaastaa aniga oo ku arkay, waxaan qiyaastaa tallaabooyinkaaga oo ii soo dhowaanaya, waxaan qiyaastaa indhahaaga oo indhahayga la Kulmaya. Waxaan qiyaastaa wakhtiga oo istaagay. Waxaan qiyaastaa adduunka oo aamusan. Waxaan qiyaastaa qalbigayga oo ugu dambayn helay gurigii uu muddada dheer raadinayay. Markaas waxaan ku eegayaa aniga oo gariiraya. Waxaan ku eegayaa anigoo ilmeynaya. Waxaan ku eegayaa aniga oo rumaysan karin inaad horteedii taagan tahay. Waxaan ku eegayaa aniga oo xasuusanaya habeen kasta, riyo kasta, ilmo kasta iyo rajo kasta oo aan kuu keediyey. Markaas hal su'aal oo keliya ayaa qalbigay ku soo haraysa. Keliya, keliya waa hal su'aal: ma igu xiisa sida aan kuugu xiisay? Haa, waxaa jira wax aanan weligay cid kale u sheegi doonin. Marar qaar waxaan dareemaa in wakhtigu uu laba noqday. Midka koowaad waa wakhtiga dadka ay ku nool yihiin. Wakhtigaasi saacaduhu waa ay socdaan, maalmuhu waa ay dhammaystiran yihiin, toddobaadkuna waa ay gudbaan, dadkuna waa ay kulmaan, wayna kala tagaan, way qoslaan, wayna seexdaan. Wax walbo si caadi ayay u socdaan. Laakiin wakhtiga labaad waa wakhtiga aan aniga ku noolahay. Wakhtigaas wax uu ku xiran yahay adiga. Marka aan ku xasuusto, ilbiriqsiyadu waxay isu beddelaan saacado. Marka aan kuu xiiso, habeenka keliya wuxuu isu beddelaa sannado. Marka aan kugu riyoodo, saacadahaas yar waxay ula muuqdaan sida nolosha adduunka oo dhan. Waxaan bartay in masaafada aysan ku jirin kilomitir. Masaafada waxay ku jirtaa inta jeer uu qalbigaaga qofku uu ka maqan yahay. Adigu weligaa qalbigayga kama maqnaan doontid. Sidaas darteed mararka qaar waxaan isweydiiyaa, sidee qof qalbigayga ugu jiri karaa haddana kaasoo iga fog? Su'aasha jawaabteeda ma haayo. Waxaa keliya aan ogahay in maalin kasta aan ku noolahay isbarbaryaac cajiib ah. Waan ku haystaa, islamarkaana waan kuu xiisaa. Waan kula joogaa, islamarkaana waan kaa fogahay. Waan kula hadlaa, islamarkaana codkaaga ma maqlo. Waan ku arkaa, laakiin gacmahayga kuma gaaraan. Marar qaar habeenkii markay magaalada oo dhan ay wada hurdo, waxaan dhex fadhiistaa qolkayga oo mugdi ah. Dayax oo keliya ayaa ii ifaya. Markaas ayaa indhaha isu qabtaa. Waxaan qiyaastaa inaa horteedii fadhido. Waxaan qiyaastaa in masaafada gebi ahaanba ay baaba'day. Waxaan qiyaastaa inaan kaaga sheekeynayo wax kasta oo maalintaasi igu dhacay. Waxaan kuu sheegayaa waxyaabihii iga qosliyey. Waxaan kuu sheegayaa waxyaabihii iga murjiyey. Waxaan kuu sheegayaa daqiiqadaha aan sida lama filaanka aan kugu xasuustay. Waxaan kuu sheegayaa inta jeer aan taleefanka eegay. Waxaan kuu sheegayaa sida aan markasta magacaaga ugu dhex arko waxyaabaha aan xitaa qornayn. Kadib waxaan qiyaastaa adigoo qosol yar dhoola caddaynaya. Waxaan qiyaastaa indhahaaga oo iftiimaya. Waxaan qiyaastaa codkaaga oo leh, "Waan kula joogaa halkan." Markaas ayaan dhowr ilbiriqsi iloobaa xaqiiqda. Waxaan iloobaa qolka inuu maran yahay. Waxaan iloobaa habeenka aamusan. Waxaan iloobaa masaafada. Waxaan iloobaa sugitaanka. Waxaan iloobaa wax kastoo adiga aadan ahayn. Waxaa jira waddo aan habeen kasta maro. Waddadaasi dhab ahaan ma jirto. Qariiradda lagama heli karo. Qof kale ma yaqaano. Aniga oo keliya ayaa mara. Adiguna waad ila socotaa. Waxaan ku dhex soconaa waddooyin dhaadheer, nalalkeedana dahab yihiin. Dabayshuna si tartiiba ayay u socotaa. Cirkuna wuxuu egyahay rinjiga uu jaceylka sameeyey. Xidigaha ayaan nooshan sida laambado yaryar. Markaas ayaan wadaagnaa sheekooyin aan dunida maqal. Waxaan kaala hadlaa mustaqbal. Waxaan kaala hadlaa riyooyin. Waxaan kaala hadlaa maalintii aan kulmi doonno. Waxaan kaala hadlaa guriga qalbiyadeena ay dhisan doonaan. Marar qaar waxaan qiyaastaa inaan galab kula fadhiistay meel buur dusheeda ah, qoraxdana si tartiib ay u dhacayso. Cirkana waxa uu leeyahay midabka qorax dhaca. Waxaan madaxa iga saaraa garabkaaga. Waxaan daawanaynaa qoraxda oo sii dhacaysa. Wax cod ah ma jiro, laakiin aamusnaanta waxa ay leedahay luqad. Waxay sheegaysaa waxaanan ereyo lagu cabiri karin. Waxay sheegaysaa waan ku jeclahay. Waxay sheegaysaa waan ku sugayaa. Waxay sheegaysaa xitaa haddii dunida dhexdeena ay istaagto, qalbiyadeena weligooda kalama fogaan doonaan. Tanina waa mid ka mid ah sheekooyinkayga mala-abaalka ah ee adag tahay inaad ka hesha meel kale. Waxaan leeyahay isma dhaafno, nabaadiino, bye bye. Waa in yaroo iska falaada.